Iyadoo dalku ay ka bilowdeen doorashooyinka guud oo ay socdaan hadda doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, marka laga reebo se Hirshabelle weli aysan ka bilaaban. Inta kale magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Garowe ayay toddobaadyadii ugu dambeeyay ka dhaceen doorashada aqalka sare. 11-ka xubnood ee ka imaanaya Puntland ayaa la doortay, halka Galmudug lagu doortay lix xubnood. Waxaa saharsan laba kursi oo weliba madaxweyne Qoorqoor xalintoodu kor u hayo. Sidoo kale Koonfur Galbeed si lamid ah ina waxaa harsan saddex kursi oo madaxweynuhu ilaa hadda uusan soo bandhigin. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu hayaa afar kursi oo ina ilaa hadda dhiman marka laga reebo kuraasaasi dhiman, iyo Hirshabelle oo weli dhaqaaqi la marka loo eego mushkilado iyo khilaaf hareeya. Ayaa dhinaca kalese waxaa soo baxaya walaac xoog leh oo ku saabsan hanaanka loo maareyn doono kuraasta aqalka hoose iyo sida ergooyinka ay noqon doonaan. Wararka qaar maalmihii dambe soo baxay ayaa sheegaya in ergooyinka iyo maareyntooda intooda badan 80% awoodooda la siiyey maamul goboleedyadu ayagu ay qaadanayaan, taasoo micnaheedu yahay in hoos loo dhigay awooddii odayaasha dhaqanka ee markii hore ku awooddu siinaysay inay keenaan ergooyinka oo ay soo xulaan. Sida ku cad heshiiskii lagu gaaray 27-kii May magaalada Muqdisho, ergooyinka ayaa noqonaya 101 ergo, laakiin hadda waxaa soo baxaya warbixino intaas ka duwan. Midowda musharaxiinta ayaa la sheegay inay kusoo baraarugeen qoraal qeyb hoose oo hindisa habraaca oo xulista ergooyinka, kaasoo awood badan siinaya madaxda maamul goboleedyada. Waxaana la sheegay in midowda musharaxiinta ay hadday kusoo baraarugeen wax kabeddelka qodobada qaarkood iyo weliba hanaanka ergooyinka. Waxaana la filaya maalinta berri oo Sabtiya in shir deg deg ay isugu yimaadeen xubnaha midowda musharaxiinta oo ay ka hadlaan hanaanka ergooyinka iyo sida loo wajahayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in awoodda ugu badan ee ergooyinka ay qaateen maamul goboleedyada oo ay soo xulaneen, taasoo welweli cabsi weyn laga muujinayo, maadaama hadda la calaamadeeyey doorashooyinka qaar ay ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Garowe ay noqdeen kuwa qaarkood la sheegay inay ahaayeen doorasho iska diyaarsaneed, lana sii ogaan natiijooyinka xubnaha kusii baxaya, xubnaha kasoo baxaya, maadaama tartan badan oo adag uusan dhicin oo dadka qaarkoodna ay wateen wax loogu yeeray malxiis oo intooda badan ay tanaasuleen. Waxaana laga baqayaa si lamid a xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka in sidaas ay noqdaan. Walaa xoogna ayaa laga muujinayaa. Wararka qaar ay helaysa idaacadda Risaala waxa ay sheegaya in lagu wado in sidoo kale magaalada Muqdisho ay shir ay ku yeeshaan ra-iisul wasaare Roble iyo qaar kamid a hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, lagana yaabo in tirada ergooyinka la dhimo. Inkastoo dhiminta ergooyinka ay tahay mid shirkan lagu yeelan doono Muqdisho, haddana waxaa aada u xoogan oo walaa xoogan laga muujinaya in madaxda maamul goboleedyada ay awood muuqato loo siiyey in inta badan ergooyinka xaggooda ay ka yimaadaan oo hoos loo dhigay doorkii odayaasha dhaqanka, taasoo walaa xoogle ay ka muujiyeen xubnaha mucaaradka. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle oo shalay un shir jireed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in walwal xoogan ay ka muujinayaan hanaanka ay ku bilaabdeen doorashooyinka aqalka sare, isaga oo si gaara u eegay doorashooyinka qaarkood inay noqdeen kuwo ku yimaada dooqa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada oo shakhsiyaadka ay rabaan ay soo saareen oo tanaasul badan la sameeyey, taasoo keentay in tartan adag aysan dhicin oo ay ka duwanaato doorashooyinkii hore dalka u dhacay. Laakiin walwalkan ayaa ah mid soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana lagu wadaa midooda musharaxiinta in maalinta berri oo Sabtiya ay shir ka yeeshaan arrimaha soo kordhay ee la xiriira xubnaha ergooyinka iyo sida loo maareynayo, kaasoo laga yaabo inay qoraal rasmi ay kasoo saaraan.